Halkani waa saylada xoolaha oo ku taala magaalada Biki ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmaha Talaadada iyo Arbacada ayaana xoolaha loo soo iibgeeyaa, taas oo kulmisa xoolo dhaqato badan iyo ganacsato kala duwan oo iyagu ka ganacsada xoolaha nool sida geela, looda iyo adhiga. Kasako xoolo dhaqatada degmooyinka jihada galbeedka gobolka City, waxaa kaloo sayladan xoolaha looga soo iib keenaa degmooyinka bariga iyo galbeedka Hararge ee deegaanka Oromada oo degmada Gootabiki ee gobolka City soodimo dheer la wadaaga. Dhinaca kale, ganacsatada geela ee ku xidhan sayladan ayaa sheegay in qiimaha geelu kor u kacay sababo la xidhiidha xoolaha oo ku yaraaday xaaladii abaarta ee qaybo ka mid a dalka iyadoo ka dhacday.
Sayladan waa saylada isugu yimaadaan ilaa iyo gobolka oo dhan xoolihiisu halkan bay yaa koobaad meesha koowaada. Waxaa laga kala keenaa degmada Erar, Mulli, Afdam, maxaa yeelay ilmaa dhinaca Cadayti ilaa jiidaas oo dhan baa laga wada keenaa, ilaa Casbuli ayaa laga wada keenaa, ilaa maxay ahayd degmada Hadhagaala xoolihiigu halkan bay yimaadaan. Waxaa xoolaha la kala isbadaa dhinacan Oromiya yaa la kala isbadaa. Marka xoolaha qayb xaggan Oromada ka yimaadiin oo annaga hoos usii qaadano, iyagna iyaga annaga iyagaan sii siinaa qayb kalena. Marka xoolaha waa meesha ugu iibka fiican ee layskugu keento weeyaan. Siiba geela maanta suuqa ugu si fiican haysto oo wakhtiga halkan aan dhex taagannahay geelu wuxuu marayaa ilaa 45 ilaa 48 ayuu hadda taagan yahay, waana qiimaha ugu sarreeya ee macnaha maanta wakhtiga la helay koowaad ah. Sayladan waxay noo sahashay macnaha inaa si fiican ay xoolo u joogsadaan iyo dadkaba. Waa meel ballaaran oo nagu filan, laakiin waxaa qabadaa waxaa yar jira oo biyola'aan baa ka jirto oo macnaha magaaladana way ka yar fog tahay. Biyola'aan baa koowaad u ah oo dadku ay uga kala caymadaan xagga dhinaca haraadka. Laakiin waqti xaadirkan iminka lagu jiro waa meesha ugu ammaansan ee saddexdii saldhig bay leedahay: meeshii ariga, meeshii geela, meeshii lo'da. Saddexdii dunyaba waa loo wada talagalay, waana meesha ugu fiican weeyaan.
Awrka ugu weyn xoola neefka neef ugu weyn ee ugu muhiimsan muhiimka ah waxaa la siiyaa amba 50 amba 6 amba 8, waa qaymadiisa. Hasha dhidiga la iibs irmaane la maalay yadna qaymad bay leedahay, waxay leedahay amba 30 amba 33 baa la siiyaa.
Marka maanta sixirka loo kala iibsanaya geela, bal ka warran, waa sidee?
Sixirku waxaa weeyaan waa si nooc abaareed baa yar dhacday, dhulkaa yar kulul, waa sidii dayrood, roobkiibaa naga kala go'ay, sidii kale la weeyaan. Dayrood baa la adugu dhan dayrood baa la, dhan kalena waxaa la waa diraac weeyaan, waa iska abaar.
Sayladda marka la kala iibsanayo xoolaha, ninka macnaha neefka wata iyo kan iibsanaya laftigooda ma dilaal baa u kala dhexeeya mise afgarad mu jiraa? Qaab la isku afgarto loo kala iibsada ma jiraa? Xeelad ma jiraa bal ama sir ah mu jiraa oo sida gobollada kale deegaanka markaad u eegtid?
Gobollada kale iyo kilalka kale ee Soomaalida gacanta isku weydiiyaan. Annagu af Soomaali, ninkana af Soomaali buu ku iibsadaa, kana af Soomaali. Neefka intaa maad iga siisay buu yahay. Wax qayaxan maahane, wax qarsoon, wax marada laysku dhiibo male. Sayraduna sida ay tahay unbaa neefka intaa maad iga siin, kaama siinan. Eeg, ninka baadiyiyo iyo ninka magaalada, ninka lacagta haystana nin kalaa u dhexeeya. Ninkaa kale waa heshiiye, dilaal baa leeya ninka, midna waa ganacsade. Marka waxa weeyaan qorsho waa nooca. Midda kale, shirkaduhu weliba nooma yimid, shirkado badan baa deegaanku dee wuu iska ballaadhan yahay. Marka annagu shirkadihii geela waaba iskaga baahanay inay noo yimaadiin oo ay dee dadkan oo kale eeg, qayb ka lacag badanaysaa jirta, awr kol 100 galayaa jirta, awrka kol 40 iyo 50 iyo 6 la siin baa jirta. Marka iminka annaga waxyaalaha usii baahannahay, maadaamuu raashinkiina qaali nagu noqday, raashinkuna ninka baadiyaha xagga baadiyaha ka imanaya dee kabadda bariiska wuxuu siistaa 1500, awrkiina waxaa la siinayaaba dee haddaad doonta amba nus baa la siinayaa.
Qaybta geelaan ku suganay, laakiin sixirku aad buu kacsan yahay. Neefka geela wuxuu marayaa awrku ugu weynay ilaa 45, 50 buu marayaa. Neefka yarna ilaa 20, 25 buu marayaa. Sayladu aad ay u kacsan tahay maanta qiimaheegu. Dee waxaan kaaga sheegaya oo kale.
Isbedel baa jiraad leedahay maalmahan laftigeeda marka loo eego qiimahan aadka u kordhaya ee geela loo kala iibsanayo?
100% isbeddel baa jira. Baki baa la yidhahyo, Baki way magac dheerto, meel walbaa looga soo doontaa xoolaha. Sayladan Baki meel walba looga soo doontaa. Itoobiyada dhexdeeda waan u dirnaa, dibadda waan u dirnaa oo Jabuuti baan u dirnaa. Ma xuma dee, dhaqdhaqaaq waan iskaga haynaa, way iska fiican tahay.
Suuqa waxyaabaa soo dhex galay xaalado, waxaa soo dhex gasha abaar, kaliil baan ku jirnaa, cirkii madii miligan waa kaliishaay ummadda ugu xun tahay. Dhaarahaani cirkii oo isaguna soorsoora aad buu yar cakiran yahay suuqa. Xoolahoo kila kashnaad iyo Jabuutiba laga kala qaatabana aad ba u adkaadeen.
Markaa sayladan ilaa halkee baa looga soo doontaa baad is leedahay bal?
Sayladan Soomaaliya waa laga yimaadaa oo xagga Soomaalilina waa laga yimaadaa, waa alkaaya Berberu geelu socdaa.
Jabuuti waa loo diraa, Kililka Shanaad oo Jigjigaada ka noqotee meel kasta waa laga qaataa. Oromiya way noo imataa in naga iibsataa. Ma gabayuhu besankiyo yaasiinka gabayuhu marka uu cabiran yahay kalloda, ka dameeraha, ka geela, kolkuu camiran yahay caalami maad moodaa.
Waxay dhismaheegu isugu jiraa saddex qaybood oo kale ah qaybta geela, looda iyo adhiga, waxaanay lafdhabar dhaqaale iyo mid horumarneed bay u tahay bulshada xoolodhaqatada ee gobolka City, kuwaasoo xoolaha ay dhaqdaan dhinaca suuqeynta ahmiyad ballaadhan ay ugu fadhido. Cabdikhadar Ismaaciil, SRTV, magaalada Bikiya ka tirsan gobolka City.